Dugsiga Boorama Secondary School oo ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, islamarkaasina duruusta lagu barto dugsigaasi ay ku baxaan luuqada Carabiga oo laga leeyahay wadanka Suudaan, ayaa qarka u saaran inuu xidhmo kadib markii hay-adii ka taageeri jirtay dhaqaalaha iskaga baxday ee dugsigaasi. Munaasabadani qaadhaanka loogu ururinayay dugsiga Boorama Secondary School oo habeennimadii xalay ahayd ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa kulmisay mas-uuliyiinta dugsigaasi, haldoorka gobolka, madax dhaqameedko iyo mas-uuliyiin kale.
La socda markaa kayrka wuxuu leeyahay waa la yeeshaa. Anagu waxaan ku adkaysanay, anigu markaa mas-uuliyiintii u hadlaysay ahaa, in iskuul Carabi version waana helnaa. Iskuulladeennii Soomaali bay naga wada noqdeen, Ingiriisi bay naga wada noqdeen. Ujeeddada nagu kalifaysa waxay luqada Carabiga ahayd oo laga minguuray, bal inaan soo noolayn karnay in kale. Iskuulkan joogtayntiisa in la isweydiiyo, waayo waa dan guud. Sida dhakhtarka weyn la isku weydiinayo ayabaa iskuulka in la isku weydiiye ay tahay.
جعلنا مسلمين، لم يفرق الإسلام بين الأبيض والأسود ولا الأحمر والأصفر، ولكن كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا فضل لعربي على أعجمي ولا لأحمر على أصفر إلا بالتقوى.
وساهم مساهمة كبيرة في نشر اللغة العربية في بورما، وأتاح الفرصة للطلاب.
Waxaa imanaya dadkii toosinayo walay watan ulo, salaa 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 baa la odhanaya. Haddii kici waaniga u taallaa, waa tarbiyad dhammaystirno islaamnimadii wey. Waxaan raadinaynay weeyaan aan helaynay. Guryaheenna kuma haystaan waxay meeshaa ka helayaan. Iskuulka inaannu kordhinno waxa laga qaado ardayga si macallimiintii kaba u helaan.
Baynu nahay. Waxaan u malaynayaa hal iskuul oo luuqa Carabiya laga bartaa haddii uu inaga xidhmo, dee doqoniimay tahay, doqoniimo weyn bay inagu tahay haddaynu nahay magaalada Boorama.
Dhinacna waa murugo in iskuul keliya oo Carabi oo ka dhisnaa magaalada maanta la leeyahay wuxuu xidhmaya dhaqaale la'aan. Dhinacna waxaan isleeyahay xidhmi maayo, insha Allahu tacaala. Dhibaatada waa la soo maraa, waana laga baxaya. Waxaa mar dhoweed la isweydiinaya lahaa Carabi maynu u baahannahay. Waxaan u haystaa Islaam ma u baahannahay in la isweydiinayo luuqa Carabiya. Marka luuqa Carabiya leeba malaha luuqadii Carabta loo haystaaye, waa luuqadii dadka Islaamka, bal waajib bay ku tahay qofka muslimkaa inuu luuqada barto. Maanta iskuulo fara badan oo ka furan caalamka oo Kiristanku ay maalgeliyaan, waxaa lagu maalgeliyaa hal hal doolar oo laga ururiyo dadkooga laga ururiyo.
أرحب بالإخوة الأساتذة السودانيين الأشقاء في مجمع التعليمي بورما والإخوة الدكاترة في المستشفى بورما.
Islaamkii baa laynaga jeediyey iyo waxaan ku fahmi lahayn dariiqadii saxdii meel kale lainoo jeediyey. Waajib bay noqonaysaa. Maa laa yatimu alwaajibu fahuwa bihi ilaa fahuwa waajib. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Shayga aan waajibka lagu gaadhi karin ilaa isaga la helo ma isna waajib buu noqonaya. Haddii diintii in la fahmo Carabi ay ku xidhan tahay, Carabi barashadiisuna waajib bay noqonaysaa.
Weli ma jirtaan u malaynayaa dad intaa dhowr iyo labaatankaa qof intay inoo qaadeen Suudaan inoo geeyey, wax inoo soo baray, oo kii injineerka inoo soo baray, oo kii dhakhtarka inoo soo baray, oo kii shareecadda inoo soo baray. Inaguma yeedhin. Waxaynu igu yeedhnay inaad fahantaan qofkii arday halkaa kaga jirow iskuulka inuu khatar ugu jiro inuu xidhmaayo. Waxaan leenahay jeebkayaguba ha yaraado, garashada iyaduba ha yaraato, laakiin waxaan leeyahay waa ni garab joognaa, waan la shaqaynaynaa intaan karna.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micaadowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.